Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Saylac iyo gobolka Salal, dagaal culus oo dhacay, ciidamada beesha Ciise Weyne oo weerar culus qaaday, iyo deegaano ay hadda ka taagan tahay xaaladdu baraka ma leh, iyo hub urursigii abid ugu cuslaa oo halkaasi ka soconay. Degmada loo yaqaana Habaas waxaa weeraray iyo deegaanada ku hareeraysanba ciidanka beesha Ciise Weyne oo wacad ku maray inaan gobolka lagu wada sugnaan doonin, sheegayna inay soo afjari doonaan maleeshiyada beesha Samaroon. Samaroon qayladhaan ayaa afka furteen. Samaroon waxay dhaheen Ciise Itoobiya ka yimid ayaa soo dagaalgalay, Ciise Jabuuti ka yimid ayaa soo dagaalgalay, ee Samaroonow dal iyo dibaddu meesha joogtaan dagaal ka soo gala. Qayladhaanta iyo buunka ayaa la afuufay. Sidoo kale beesha Ciise waxay ku dhawaaqday ama gebi ahaanba diidma qayaxan ay kala hor timid inay la fadhiisato beesha Samaroon. Beesha Ciise way diiday. Dal iyo dibad waxay iskaga dhawaaqeen in aan lala fadhiisan karin Samaroon, Ciisiya Samaroonna ayna isku fac ahayn, Samaroonna maanta inuuna ku soconin xiniyihiisa ee ay ku hadlayaan xiniyo rag kale leeyahay, iyagoo ka wada inay beesha Isaaq ay dhex marayaan oo ay rabaan Samaroonka inay Ciisaha maaragtay lagaga hortago oo Samaroonka laga dhiganayo ee buunda la maro ama derbi lagu dubinayo laga dhiganayo. Midaasay beesha Ciise diiday, wax wada hadalana way diiday beeshii Ciise. Ugaaskana waxaa loogu baaqay inuu geesinimadii uu dagaalka Ciise ku geliyey inuu ku adkaysto, iyagoo tusaale usoo qaatay raggii Ciise ee hadlay, garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali ee gala dagaalkaas Laascaanood, oy ku sheegeen asagoon qori gacan ugu jirin oo faramaran inuu dadkiisa dagaal geliyey, kadibna Somaliland ka xoroobay. Ciise halkaasay taagan yihiin. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray, barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Saylac xaaladeedu waa xaalad dagaal. Duulaankii baa bilowday, dal xorayntii baa bilowday, diyaar garowgii dagaalka ayaa bilowday. Ciidamadii beesha Ciise Weyne ayaa markii ugu horraysay si toosa ugu dhardhaaray goob ay Samaroonku dhasha dhigteen, goob ay Samaroonku degan yihiin ayaa lagu dhardhaaray. Inta u dhaxaysa degmada Habaas iyo deegaanka Derbi Xoore ayaa laysku afuufay. Ciidankii Ciise halkaasi waxay sheegeen inay si saf ballaadhana u galeen, aynan xabadda midig u saydhayeen, bidix u saydhayeen, hor u saydhayeen. Wixii halkaasi joogay aabbow jaanta ha iga goyn ayaa ka dhacday, aabbow jaanta ha iga goyno ayaa ka dhacday halkaasi. Xogtu waxay leedahay halkaasi 60 qoys ka badan inay meeshaasi ay ka guureen oy maanta ka barakaceen oo ay ka yaaceen. Yaa laga cararayaa? Ciidanka beesha Ciise Weyne. War Ciise Weynow, xaggeed u socotaan? Ciise Weynow, u tartiibiya. Ciise Weynow, Samaroonka yaan la xanuujin. Samaroonku waa niman iska nabdoon, laakiin waa laga dhex hadlayaa. Waa in la aamusiyo keliya Samaroonka. Hallaynina. Ma rabna wiilal Soomaaliyeed inay isku afqurmaan, ma rabno. Ma rabna wiilal Soomaaliyeed inay islaayaan, ma rabno. Samaroonku waxaan aaminsannahay hadday arkaan xaaladoo dhab ah inayna dagaalamaynin, laakiin ay nabadda door bidayaan, sababto waa reero nabdoon. Yaan Samaroon sida cadowga loola dagaalamin, waa niman Soomaaliyeed. Ciisow, xooggiinna ha ku sii ha ku fasixina reerka. Ciisow, ha ku fasixina, u tartiibiya. Samaroon ayagaa miyirsan doona, ayagaa xaqa Ilaahay tusi doona. Sababtoo tahay Samaroon cidda laysay waan garanaynaa, Samaroon cidda barakicisay waan garanaynaa, Samaroon cidda caydhaysay ee dukaamadoodii iyo magaaladoodii quruxda badnayd baabiisay waan garanaynaa, cidda shamshuutarka dabada u qabatay waan garanaynaa. Laakiin waxaan fiirinaynaa inta ay ka fahmayaan, inta ay cadowgooda ka garanayaan, intay ka garwaaqsanayaan inay cadaalad darro ku socdaan. Sababtoo ruux hadduu cadaalad darro ku socdo, marra ma guulaysto, marra ma liibaano, marra maaragtay cadowgiisa dhiiranaan iyo geesinimo uma yeesho, sababtoo taa wuxuu ku dhimanayuuna garanayn. Ciise oo iska hurda ee maaragtay dhaansigiisa iska dheela, buuggiisa Ciise iskaga qanacsan, aan dagaal Soomaaliyeed rabin.
Ka fikira ee maarata galbeedka City iyo sidii Candhuufo iyo Cadayto iyo Garbaciisa loo xorayn lahaa ka fikira, oo jahawareer badan dhankaas kaga jira ayaa Saylac laga furay. Ciise iskaba ilow Candhuufo iyo Cadayto. Ciise dhan wuxuu iskugu wacanayaa dal iyo dibadba. Waa inaan waxayna hadda weligood ku haminba Ciise ayay ku haminayaan hadda. Horey waxaa la yidhi Ciisuhu mayna ku hamin jirin awood ballaaran inay Somaliland ku yeeshaan, inay xildhibaanada u tartamaan, inay kuraas muhiima qaataan. Samaroonkaa iska daldalan jireen iyo Isaaq waxay doonaan bay ka samaysan jireen. Cidda ayuu doonaba Ciisuna wuxuu dhihi jiro: annaga meel baa nooga daran. Meeshaas waa xaggee? Waa galbeedka City. Halkaasaa noo daran, halkaasaan habeenii maalinba ku qarownaa sida dhulka loo xorayn lahaa. Laakiin reerkii Ciisaha waa la bedelayba. Waxaa lagu bedelay warsalal qabsada, dowlad goboleed halkaa kaga dhawaaqa, Muqdisho iska xaadiriya, ha la dhaho dowlad ama state Gubadland ama ha la dhaho state maaragtay Saylacland, meel u magaxa loo bixiyo. Ciise halkaasa u gashay. Ciise markaa wuxuu noqon doonaa saddex dowladood: Jabuuti iyo dowladda Saylacland ama Gubadland iska dhabe ama maaragtay iyo City. Markaa waxay yeelanayaan saddex state oon muran ka jirin bay yeelanaya. Ciise yaa soo jeediyey? Isaaq baa soo jeediyey. Samaroon ma soo jeedin. Isaaq baa gebi dhacleeyey. Xafladda xeer Ciise hala qabto, lama qabanayo, hala qabto. War reerkan maritihayin oo marra la fadhiisay, marra la kiciyaa. Ciisiba waxay ka dhigeen wax lana kiciya lana fadhiisiyo, wax la istaaro, wax la damiyo ay ka dhigeen. Ciisena markaasuu ogaadayba inuu cadow leeyahay. Yacaana ka dhama Isaaqii Ciise kiciyey xabad ma ridayo. Inkastoon hadda arkaya ciidamo la daabulayo oo laleeya deegaamo fogfog oo sida maaragtay galbeedka Somaliland ee laga soo daabulayo oo laleeyahay Saylac baa loo wada arkayay, haddana sida ay tahay kuma dhaca Isaaq inuu xabad ku rido Ciise. Wuxuuna ugu dhicin labuu ka baqayaa Isaaq. Isaaq Itoobiyana waa degaa, Jabuutina waxyaaba badan baa kaga xidhan. Ganacsi Isaaq baa jira, madaxdii Somaliland oo dhan baa sharciyadii baasbuur diblomaasiga haysata. Kuma dhacaan hadday Isaaqna iska soo, hadday Jabuutina iska soo xidhaan, Itoobiyana iska soo xidhaan, dee Isaaq waa u dhamaatay, ayagaas cunaya. Marka Isaaq waxay rabaan inay dhahaan Samaroon iyo Ciisa islaynaya, Samaroon iyo Ciisa islaynaya inay dhahaan bay rabaan. Cumar Geele waxay ugu sheekaynayaan: annaga Isaaq haddaan dowladdii nahay kuma jiro barnaamijka Ciise, waan ka laabanay, laakiin beesha Samaroon ayaa gadoodsan oo rabta inay ka hor tagta. Yaa sheeganaya Saylac? Yaa sheeganaya? Samaroon baa sheeganaya laleeyahy. Samaroon dhaqankoodii waa la aamusiyey. Yaa aamusiyey? Cabdiraxmaan Ciro. Dollar yaa loo tiri dhararag. Waxaa la yidhi daayarta kooxdii abaabulada annaga keenayn. Koox maamulka ka tirsan Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhalinyarada Samaroon soo istaaray oo iyaguna shilmaad qaato oo yidhi kaca, jamhadala dhisa, budhubadha huuhaa baa loo geliyey. Si kastoo ahaataba, horta xaalad dagaal baa taagan meeshaana. Waxaad moodaa inayna indho qurux badnayn, laakiin waxaa rajeynaynaa meeshaas inuu wiil Soomaaliyeed inay dhibaato ku gaadhin. Ciisuhuna ha u tartiibiyaan. Samaroon iyo Ciise waa la wada fadhiisin, dowlad baa inalii wada dhisi, madaxweyne Ciise iyo ku-xigeen Samaroon baan dhisaynaa, Xamar baan toos u hoosgeynaynaa, dowlad goboleed baad noqonaysaan. Ma fahanteen? Horta middaas waa middaas. Somalilandna dee marka ayadaa iska tasha, qoladan Isaaqa beesha reer Sheekh Isxaaq ayagaa heshiin, ayaguna maamulkooda iska dhisanayaan. Laakiin haddii dab inala geli ood Ciise la dagaashaan, Samaronow dakanaha gelin. Meeshuu Isaaq ka cabsaday adi maxaa ku gelin? Ciise Isaaq dabka inuu ku gubta ma rabo. Samaroon waxa dabka gelinaya muxuu yahay? War iniga aqoon iyo aqli iyo inalagu yaqaanay dhaqan. Samaronow ka gaabsada. Waxaad dhahdaan walaaladan Ciiso haddaan wax wada dhisan waan wada dhisan, haddii kalena nin walba deegaankiisa ku ekaado. Ciidanka Ciisena deegaano horna isku ballaarinayaan. Warbaahinta Ciise o dhan baa soo gaadhay Saylac. Xaaladdu cirkaasay ku jirtaa. Khiyaaray, gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabinayaa. Inta aan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.